Mooshinkii ugu cuslaa ayaa laga wadaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana wada xildhibaanadii ugu afdheeraa baarlamaanka. Hadda waxaa la leeyahay sanadkiisii afaraad ugu waxaa la doortay Agoosto ama waxaa la magacaabay Agost oo la ansixiyey oo golihiisa wasiirada uu soo dhisay. Xukuumaddiisa Dan Qaranna 3 sano ayaa uu buuxsantay, waana ra-iisul wasaarihii ugu cimriga dheeraa tan iyo burburkii dowladnimada Soomaaliya. Haddaba Xamse muxuu eersanayaa? Warar soo baxaya waxay leeyihiin Kenya war weyn ayaa ka soo baxaya. Xukuumadda Soomaaliya waxaa la qirayaa in mooshin ka dhana Xamse uu ka socdo Nairobi. Sidoo kale xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Kamaal Guutaale ayaa bartiisa Facebook ku sheegay in xildhibaano ay Nairobi ka wadaan olole mooshin oo ka dhana ra-iisul wasaare. Arrintani waxay muujinaysaa walaaca iyo culayska sii kordhaya ee ra-iisul wasaare Xamse oo sanadkiisa afraad aan nabad ku dhammaysan doonin sida la rumaysan yahay. Waxa karkarinaya kuwa ugu badan waa xildhibaano kasoo jeedo Jubbaland, si gaara xiisada gobolka Gedo inuu eersan doono ayaa la rumaysan yahay. Ninkan waxaa ku kacay xildhibaanadii Daarood, kuwii Puntland ee Siciid Deni kol hore Xasan Sheekh doorashadiisa u hiiliyey, iyo kuwii kale ee ay horkacayaan xildhibaan Caana Nuug iyo xildhibaan Xasan Frimbe ee Jubbaland kasoo jeeday, iyo kuwo kale oo baarlamaanka ka tirsan oo reer Koonfura oo iyaguna ah oo uu ka mid yahayba xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna qayb ka ah. Waxay ku dhowdahay 200 oo xildhibaan, waxaana suuragal ah kulamada ugu horeeya ee baarlamaanka uu furmayo in aad aragtaan Xamse Cabdi Barre, ninkii siyaasadda janno ayaan usoo gala lahaa oo shacaba, islamarkaana mas-uuliyaddii laga tuuray. Il gaara ayaan ku eegaynaa mooshinka soconayo iyo waxa uu kaga duwan yahay kuwii hore. Ogow, ninkan guddoonka baarlamaanka saaxiibo kuma leh, hadday noqoto guddoomiyaha baarlamaanka, hadday noqoto ku-xigeenkiisa iyo ku-xigeenka labaad, saaxiibadii ma ah. Mooshinkiisa in la qabto ayuu qarka u saaran yahay. Keliya Xasan Sheekh ayaa badbaadin kara. Xasanna wuxuu rabaa inuu ku dhiiqa baxo oo uu xaaladda gobolka Gedo uga dhiiqa baxo. Waxaan ku hayaa waxa uu eersan doono Xamse. Sidoo kale gabdhihii beesha Mareexaan sidaan ayay u dibadbaxayaan. Gobolka Gedo qayladhaantiisa way isa soo taraysaa, eedda ugu badanna waxaa la saarayaa dhinaca Xamse. Haddaba Mareexaanku waxa ay tabanayaan ayaan eegaynaa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi R oo deegaanada Jubbaland ka soo jeedo, islamarkaana matala beelaha Daarood si guud Soomaaliya oo dhan markii laga soo tago, ayaa wajahaya mid ka mid a qalqalkii siyaasadeed ee ugu cuslaa, waxaana suuragal ah mooshin uu isagu markaasi ku baxo in uu yimaado. Xukuumaddiisa Dan Qaran ayaa lagu eeday inay tahay mid fadhiyada oo aan shaqooyinkii loo igmaday qaban, sidoo kalena isaguna inuu yahay nin mastaryeesa oo madaxweynaha u eg madaxweyne ku-xigeen uu isagu keensaday oo kale ah. Haddaba xukuumadda waxa ay eersanayso waayo, yaase karkarinaya, yeesa tahay cidda dhaqaalaha ku bixinaysa? Mooshinadii hore ee soo baxayay saddex tallaabo oo ay u hana qaadi waayeen ayay tani suuragal u tahay baan leeyahay. Kow, mooshinadii hore ma jirin cid dhaqaale ku bixinaysa sida la rumaysan yahay, oo ma lahayn dal ama dad gaara oo xildhibaanada mucaaradka ah dhaqaale ku siinayay, guddoomiyaha dhaqaale siinayay, pressure ku saarayay, sidii la arki jiray isriixriix xukuumadeed oo yimaada ma jirin. Sidoo kale ma jirin guddoon baarlamaan oo diidanaa Xamse xilligaas, maadaama madaxweynuhu labada dhinac buu isku hayay, guddoonkiina madaxweynaha uu gacanta ku haystay, Xamsena uu gacanta madaxweynuhu ku haystay. Ma jirin sabab uu ku bixi karo. Laba qodob sidaas ayaad ku haysataa. Sidoo kale tii hore waxa sii xoojinaya waxay tahay rajo laga qabay waanwaan iyo nabadeyn ay galaan Jubbaland, Puntland iyo dowladda federaalka. Waxaa la islahaa mar un ayaa miiska wadahadalka la isugu imaan doonaa, xildhibaanadu way isgiijinayaan. Laakiin 4-tii sano haddayba dhammaad ku dhowdahay, ma jirto sabab intaan ka badan ay doonta iyo tareenka Xasan Sheekh ee laga hoobtay ay usii saaraadaan. Saddexdaasi qodob oo culayskooda kolkii hore uu ka yaraa ayaa hadda culayska kusii kordhinaysa. Dalal kula jirayaal kaala jirayaal ah oo ay ku jiraan Kenya, Etoobiya iyo Imaaraadka ayaa markan dhaqaale ku bixinaya sidii Xamse xukunka ugu tegi lahaa. Nambarka labaad, markii hore haddii guddoonka baarlamaanku aysan diidanayn, markan waxaa si cad u diidan Xamse Sacdiye Firimbe oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ah. Sidoo kale waxaa jira guddoonka laftirkiisa sababa ay ku diidayaan. Waxaa la sheegayaa in suuragal ay tahay qodobadii hore oo ninkan daciifinayay in xilka uu waayo in markan ay iskabsadeen oo ay isbiirsadeen. Xukuumadda Soomaaliya waxay qiratay in mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaare Xamse uu ka socdo magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Nairobi, ogow, waa meelaha lagu karkariyo siyaasadda Soomaalida ah. Siyaasiyiinta ugu badan ee mucaaradka ah ayay geedfadhi u tahay, waana meelaha dowlad dhiska laga soo minguuriyo, dowlad burburintana laga soo minguuriyo. Labada dhinacba positive iyo negative ayay u leedahay. Markaas xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Kamaal Guutaale ayaa bartiisa Facebook wuxuu ku sheegay in xildhibaanada qaar ay Nairobi ka wadaan olole mooshin ah oo ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Arrintani Waxay muujinaysaa walaaca iyo culayska sii kordhaya ama kusii kordhaya ra-iisul wasaare Xamse oo la kulmaya mooshin iyo culays weyn oo uu isagu dareemayo. Xildhibaano miisaan culus leh ayaa wada mooshinkan, iyada oo sida hadda ay wararku sheegayaan karkan uu sii xoojinayo, sida la sheegayo markaasi mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo xubno mucaarada ayaa damacsan in booska Xamse lagu bedeli karo qof ka socda golaha samata bixinta si loo joojiyo mucaaradada yar, muddaxileedka 10-ka bil ah ee harsanna kala xoortay siyaasadeed iyo dhaqaalo badan loo sameeyo. Hadda haddii Xamse iyo xukuumaddiisu ay iska sii joogto, ma jiro wax gadgadoomayo ama isdhaafsi dhaqaale oo imaanayo, laakiin haddii golo wasiiro oo cusub la ansixinayo, xildhibaanadii waxay helayaan lacag oo xukuumadda la ansixinayo. Dee madaxweynuhu wixii uu soo xushay in la ansixiyo, xildhibaanadu lacag bay ku qaataan. Sidoo kale wasiirada la magacaabayo, wasiiru dowlayaasha, isbeddel xoog leh ayaa imaanaya. Shaqooyinkii waa ay furmayaan, qof baa xilki waaya, mid kale lagu bedelaya. Dhaqdhaqaaqa siyaasad ayaba dadku iska rabaan intooda badan oo siyaasadda ku jira, waana ganacsi siyaasadda Soomaaliya oo wax qarsoon maaha. Meeqa xukuumadaa la rida? Sabab la-aan looma rida, dhaqaalaa loo rida. Sidoo kalena looma rida dan iyo dal Soomaaliyeed in ay horumar gaaraan, macaash baa laga dhex raadiya. Hadda macaashkii Xamse ayuu ku yimi, xilkiisana inuu waayi karo ayaa la rumaysan yahay. Sababaha sii xoojinayo xaaladda ka taagan gobolka Gedo, gabdhihii Daarood waxay ku banaanbaxayaan, si gaara kuwa Mariixaan gobolka Gedo, Axmedoobe iyo waxay diidan yihiin Xamse Cabdi Barre. Xamse wuxuu yidhi: "Ka seexda gobolka Gedo, waxaan madax uga dhigayaa Cabdirashiid Janan, Fartaag iyo rag kale." Laakiin Mahad Salaad ayaa gacanta midig ee Xasan Sheekh looga dhigay gobolka Gedo, isaga ayaana Garbahaarey ku wajahan maalinta berri oo Sabti ah, sida wararku sheegayaan. Waxaa leeyahay ninka la yidhaha Mahad Salaad wuxuu tegayaa Garbahaarey, doorasho ayuu halkaas ka qabanaya. Waxaa la soo saarayaa saddex nin midood: ninka la yidhahdo Elyaas Gaboose oo Kismaayo hadda ku xaniban oo Muqdisho inuu soo gaaro qorshuhu uu yahay, ninka la yidhaahdo wasiir Fartaag oo hadda wasiirka amniga ah, sidoo kalena ah senator ka tirsan baarlamaanka kana soo jeedo gobolka Gedo, ee Cabdirashiid Janan oo isagu la rumaysay inuu mukulaal madow ka noqon doono oo uusan madaxweyne noqonayn, laakiin milkiile waxa loogu yeero laga dhigi karo. Saddexdaasi nin waxa sii kala xulaya ayaa ah wax la yaab leh. Mahad Salaad oo kasoo jeeda Galmudug, hadda ugu Cadaado maaha meesha uu maamulayo, Guriceel maaha, Dhuusamareebna maaha, Hobyo xitaa maaha, waa magaalada la yidhaahdo Garbahaarey ee gobolka Gedo xaruntiisa ah. Magaalooyinka kale ee doorashadu ay ka dhaceyso ee ay rabto dowladdu waa Doolow, Beled Xaawo, Luuq, Baardheere iyo deegaano kale oo ay Buurdhuubo ku jirto. Inkastoo cadaadis ay ka imaanayaan dalalka Etoobiya iyo Kenya oo Axmedoobe saaxiib dhow leeyahay, haddana gobolka waxay ku fureen qallaaso xoogan, iyadoo ay suuragal tahay dagaal mar walba ka qarxa Beled Xaawo iyo Doolow oo hadda ciidamo isdiidan oo dhinacyo kala duwana ay isku hor fadhiyaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaan kula wadaagayaa Cabdirashiid Janan khudbad uu ka jeediyey deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee ila daawo.
Ka dambeeyo askarigii ku rida xabad amar la'aan ku rido oo xabad cadow xabad aan ahayn rido, saraakiishu waxaan faraynaa, iyo laga bilaabo taliyaha taliyihiisa unuga, iyo haddii taliyaha kooxa uu yahay inta, iyo haddii taliyaha ururka iyo taliyaha ururta uu yahay intaba, nin mas-uul iyo askari inta ka dhexayso wixii uu sharciga ka helaa horgeynaynaa. Soo saas ma soo raalli kama yidin xabad in la iska rido oo cunug sii seexanayay iyo qof oday ah oo 7 beri aan seexanin oo lagu duldarirahayay oo ama aaday barakac ku dhacay oo qaxay oo tuulooyin kale iyo degmooyin kale aaday. Kuntu واتبع السيئات الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق الحسن أو كما قال صلى الله عليه وسلم. أولا adeeryaal iyo saaxiibayaal iyo walaalayaal, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaan kadib, naftiina iyo tiidaba waxaan u dardaarmayaa Ilaahay subxaana watacaala cabsidiisa, oo ah midda Ilaahay subxaana watacaala u dardaarmay dhammaan ummaddiisa oo dhan. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. In Ilaahay subxana watacaala laga cabsado. Qofka bini'aadanka ah ama muslimka ah waxaa laga rabo waxa waayo in uu Ilaahay ku xirnaado xaalad kasto iyo shu'uun kasta iyo waqti kasta uu joogo intaba, meel kasta uu taagan yahay inuu Ilaahay oga boqo. Cabsida Ilaahay ayaa waxay ku siinaysaa wax kasta oo aad raadinaysid. Waman yattaqi Allaha yajcal lahu min amrihi yusran waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajan. Qur-aanka markaa akhrisaan, in badanoo ka mid ah aayadahaasaa soona noqonayo.
Ilaahayna wuxuu nagala dardaarmay, war ha dhimanina ilaa adinkoo muslimiin ama ahan oo Ilaahay u hoggaansane oo mu'miniin ah. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ruuxii ciidankan usoo fayliyeyna aan ka hadlo, waktigana aan ilaaliyo. Intaas marka waxaan rabaa inaan uga gudbo xadiiska Nabiga sal alla alay slam. Wuxuu ahaa haddaan akhriyey: taqluu xaythuma kuntum wattabic sayi'ati alxasana tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqi alxasan. Meel kastoo taagan tahay Ilaahay ooga cabso, hadday xumaan kaa dhacdana wanaag raaci, way tirtiraysaay. Ummadda bini'aadankood la nooshahayna akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Intaas waa xadiiska Nabiga sal alla alay wasalam. Aayadihiina waxaa kuwa aan macneeyo, kuwo kaleetaba waad garanaysaan inta badan macnaha ay ku salaysan yihiin. Haddii aan aadno mawduucaas ama aan dabcan inaan ka hadalno, waktigaan ugu dheeraanayo, laakiin intaas waxaan iska ridaynaa faral kifaayadiina saarnayd, maadaamaan muslimiin nahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan weydiisanaynaa inuu waddadiisa saliimka oo mustaqiimka aan ugu dilo. Intaas kadib, aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinayaa dhammaan saraakiil iyo ciidanba, bahda saxaafadda, maamulka degmada iyo cid kastoo halkan joogto, walow dee ciidamadii intaan in ka badan ay shaqo ku maqan yihiin oo ognahay, laakiin haddana intaana waxay hadda goobtan nasiib u heshay inaan ay soo istaagto garoonkan oo feelkan ay qayb ka noqoto, ka soo noqoto, ayada oo xeradana intii kale oo shaqo ka haysay ay jiraan goobo kale oo magaaladii aan ciidankanagi u jiro. Waxaan rabnaa marka awaamir yaro kooban Ilaahay idinkiis iyo hadalladiidii ballanqaadkoodii qayb ka mid ah inay maanta fulaan Ilahay idinkiis biidni Illahi tacaala. Waxaan awalan idinkaga mahad celinayaa caqabadii adkeyd oo aan soo marnay oo aadka cariiriga u ahayd, oo dad dabcan nala dadna ah, shaksi shaksina aan u naqaano, laakiin maskaxdoodii iyo waxay ku shaqaynayaan aan aqoon weynay ay nagula dhaqmeen, oy ka mid ahayd in xeradan markii aan iska soo aruurnay magaalada, annagoo u naxayno shacabkayga Soomaaliyeed oo deegaankan degan, in lagu dhex dagaalamo, inay guryo gubtaan, in askari askari kale uu dilo, wuxuu ku dilahay uusan aqoonin. Arrintaas annagoo xeerinayno baa waxaan isgelinay go'doon aan gacantanada iyo qorigaan wadanno iyo awoodda shaksiga aan leenahay oo ciidan aan uga badbaadi karna. Waxaan isgelinay muddo 2 usbuuc iyo maalmo ah, muddo 8 beri ah. Waxaan ka warsugaynay dadka aqligoodu saan ogaa oo u dhaqmay inay fikiraan. Waxaan leenahay culummo, waxaan leenahay odayaal dhaqan, waxaan leenahay hooyooyin, waxaan leenahay urur dhallinyaro, waxaan leenahay aqoon-yahano deegaankan ku nool. Waxaan lahayn adinku isceliyo, bal kuwaas iyo kuwaan inay wada hadlaan, ayaka aqligooda uu shaqeeyo, ciidamadii afka laga soo galay iyo xerada meel kasta laga soo istaagay ay ka bixiyaan, kadibna dhahdaan, war maxaa idinka maqan oo aad rabta nagu dilaysaan oo nagu go'doominaysaan oo dhibaatada u samaynaysaan? Waxaad ummaddan u haysaan sheego. Dowladda Soomaaliyeed waxay ummaddan u heshay seegi iyo saraakiisheeda iyo ciidamadeeda. Arrintaas ma dhicin oo ugu dambeyntii waad garan kartaan subaxii xabadda bilaabatay xaaladda aan ku sugnayn iyo waxay ku bilaabatay. Nin Juweysti la yidhaahdo oo caaqil ah baan kelimad fiican ka helay hadda ka hor, oo nin kaftamo waay. Wuxuu yidhi, sanadkaanay tii dhacday waxayna hore inaan cunaan ku siganay. Ciidanka amaamirtaasi waxay ahayd warbiyo barakadaha ma noogu jiraan? Haa, maxaa go'ay? Qoryihii darsooyinka idin dhisan dunsada oo geedaha ay kugu dhisan raashin ku karsado. Ilaa xad waxaan damacnay inaan dagaal aan ka maarano. Arrintii ayada ahayd oo annaka caqabadooda inu haystay, maxaa lagu daray? Caqabad shacabka Soomaaliyeed oon hubka u qaadnay, oon u dhaarannay, oo aan diriiska u xirannay, haddana lagu furay oo aad garan kartaan, oo ah in isgaarsiintii laga jaray shacabka Soomaaliyeed, oo qof $1000 ama $2000 ay ku jirto telefoonkiisa oo cunugiisi oohin gaajo habeenka la seexin waayo, habeenka dhow ku ooyahay. Ilaa dadka ogtan hawa lacag u ah, hawa dadka lacag u ah. Arrintaasaa dhacday. Maxaa ku xigsaday? Korontadii haddana in la jaro. Intaas marka kadib, cadow noocaasa shacabka Soomaaliyeed meel intaan oo askari ahoo Soomaaliyeed oo ciidamada qaranka oo qalabka siday ka mid ah ay taagan yihiin, inaan dhibkaas ku fiirsano suurtagal mata? Suurtagal ma ahayn. Intaa isxakamaynay, wixii dembi ahoo nooga yimid Ilahi subxana wa tacala hanaga cafiyey. Hawshii aad samayseen oo waajibaadka ahayd oo geesinimada lahaydna, abaalmarinteeda iyo dalaacadeedana dowladda Soomaaliyeed iyo madaxa Soomaaliyeed baa ballan qaaday. Aakharana Ilahi subxana wa tacala waxaa weydiisanayaa inuu noogu daro xasanaadkiisa.
Ilaahay inuu noogu darbo, dembi dhaaf nooga dhigo. Taasaa Ilahay weydiisanaya, sababtoo ah wax waajib ah oo ah wixii aan deriska u qaadateen baa samayseen, shacabkiina waa badbaadiseen. Maanta waxaa ka faa'iideen oo ama ka faa'iidnay in sharaftii qarannimada ay soo qaadmato, kor u soo qaadmato, raggaana loo duceeyo, masaajidada looga duceeyo, masaajidada in looga duceeyo. Waa ka warqabtaan soo ma? Masaajidada Balaxa oo culimmada joogtay, ma annakaa lacag u qaybinoo duceeyanir? Yaa ma annakaa u tagnay oo na taageero duceeyanir? Maana oran. Wixii aad samayseen iyo caqabadii lagu sameeyey iyo hiilkii aad u samayseen iyo carruurtoodii ooyeysay oo gaajada shilinkii haystaan ay wax ugu waayeen, xorriyaddii aad siiseen bay noogu duceeyeen. Ducadaasna waxaa in la qabo qof kasta oo ra'yigaas iyo maskaxdaas iyo aragtidaas in la qabay. Waana mahadsan yihiin shacabka annaga Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka shacabka noocaas ah oo saa dowladnimada u jecel oo qofkii wanaag sameeyo wanaagga uu sameeyey ugu ducaynayo, oo qofkii xumaan ku sameeyey xumaatada uu ku sameeyey ku habaarayo, waa shacab muslimiin ah, waa shacab walaalo iyo hooyo iyo eedo iyo abti ah, waa dadkii aan dowladda u ahayd. Dadkaas ayada ah wanaag waxaan ahayn ma naga deeqaa? Dadkaas wanaag baa naga deeqo. Waxaan rabaa dadkaas wanaaggooda marka waxyaala qaada hayaan arkaa oo ka dhex imaanaya ciidamadanada dowladda. Waxaan rabaa arrintaas ninba ninka kaloo la joogo, midka codkayga maqlaayo iyo midka halkan fadhiyo, waajibkaas inuu qaato. Maxaa ka mid ah? Nin baa wuxuu ku leeyahay, waxaad maqlaysaa adoo nabad ku jif, bog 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 bog, war maxaa dhacay? Qori baa daraa dagaalka iga cilado waayay, waa baraaweynay oo madaxa baa leedahay. Xeraa jirta ka baxsan magaalada oo UK la yidhaahdo, tan aan joogno ah. Qorigaasoo in hadduu halaysan yahay aad mas'uuliyiinta u sheegto oo meeshaad ku baraaweynaysa meel shacabka Soomaaliyeed dhegahooda iyo maskaxdooda aynu dhibaynin maaha inay noqoto maaha. Laba, xabadda aad ridaysa soo qiimo kuguma fadhido, soo tii cadowga kaa dilaysay maaha. Ma warshad baan leenahay gaar oo Balaxa ku dhex taallo oo ciidamadan ay leeyihiin miyaa taallo? Soo wax qiyaas iyo talo iyo ku socdo ma ahan oo qaranka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya warshad hubeed ma taalle la soo iibiyo ama deeq lagu helo dowlado inoo keenaan maaha. Yaa waay saakika xabadda aakaa haddaan kala bixiyo oon ka daadiyo baaruudda, qofka xabadnimadii ku soo celin kara yaa waay oo inay dhacday kee yeeli karo? Arrintaas dowlad ahaanna khalad bay noogu tahay iyo khasaaro xabaddaas dhacayso. Shacabka Soomaaliyeed oo noo duceynayana, oo hooyada iyo cunuga iyo odayga iyo aabbaha lena iyo culummada lena oo nooc walbaba lena, cuqubaa nooga imaanayso. Waxaan rabaa marka arrintaas saacaddan aan taaganahay wixii ka dambeeyo, askarigii ku rida xabad amar la'aan ku rido oo xabad cadow xabad aan ahayn rido, saraakiishu waxaan faraynaa, iyo laga bilaabo taliyaha taliyihiisa unuga, iyo haddii taliyaha kooxa uu yahay inta, iyo haddii taliyaha ururka taliyaha ururta uu yahay intaba, nin mas'uul iyo askari inta ka dhexayso, wixii uu sharciga ka helaa horgeynaynaa. Soo saas maa? Soo raalli kama idin xabad in la iska rido oo cunug sii seexanayay iyo qof oday ah oo 7 beri aan seexanin oo lagu duldirirahayay oo ama aaday barakac ku dhacay oo qaxay oo tuulooyin kale iyo degmooyin kale aaday oo soo noqday, markii uu gurigiisa sal ka dhigay hadduu xabad beekaan lagu dul rido, soo naxdin kale maaha? Soo matiibaa soo noqotay maaha? Waxaan rabaa arrintaas waajibaadkaas inaad qaadataan, u dhaga nuglaataan, Ilaahay subxaana wa tacaalana ooga cabsataan, sharcigana ilaalisaan, shacabkiina Soomaaliyeedna aa u turtaan. Guul baa ku jirtaan ku taagannahay, gobonimo iyo geesinimo aa haysataan, sharaf iyo karaamaa haysataan, shacabkii Soomaaliyeed baa idin jecel. Waxaad aragtay oo ciidamadii fiiri, ninna waa la habaarayay, ninna waa loo ducaynaya. Marka adi ducadii dhinaca kale hagu celinin. Dadkan waa muslimiin, gacmaha waxay kor ugu taagaan way helayaan. Fiiri, gacmaha waxay kor ugu taagaan way helayaan. Waa suurtagal. Hadda ka hor bayna ku dhacday. Hadda ka hor baa waxaa dhacday magaaladan Buulaxaawo iyo magaalada badan oo gobolkan ka mid ah, intaysa dowladda ku-meelgaarkeeda carrada soo gelin, maleeshiyaad qabaa ilaa joogi jiray. Maleeshiyaadkii dadkay dhibeen, dadkii waa nacay, ilaa Soomaaliya dhan baa dhaho, dadkii waa nacay. Muqdishaa u darnayd, dadkii waa naceen, waa dhibaataysteen shacabka Soomaaliyeed. Isbaaro, qof la iska dilo, xumaan, dagaal iska socdo ujeedda la'aan ah, Dadkii Soomaaliyeed gacmahay kor u taageen. Dadkan waa muslimiin, Ilaahayow kuwaana dhaaf bay dheheen, laakiin maysan dhihin Ilaahayow wax ka khayr badan noogu bedel, maysan dhihin. Maxaa lagu bedelay? Shabaab muddo haysto oo korka kow qofkii halkaas korkiisa dhigaayo. Dadkaa marka ducadooda waa la aqbali, laakiin ayakana xilligaas maysan dhihin Ilaahu kuwaana dhaafiyo, Ilaahu wax ka khayr badan noogu bedel, maysan dhihin. Laakiin kuwaan in ducadooda la aqbalayo waa muslimiin, shaki igama jira aniga. Waxaan rabaa marka waa naloo duceeyey, ducadii naloo duceeyey oo shacabkan Soomaaliyeed ay noo duceeyeen oo dal iyo dibad noogala duceynayo oo buulaxa wala barwanka u tahay oo culimmadoodii iyo caamadoodiiba ay Ilaahay baryeen, kor gacmaha u taageen, saqiir iyo kabiirba. Waxaan rabaa ducadaas inaad sii dhammaystirataan, laakiin wax caqabad ahoo kaleeto oo shacabkaas ku timaada inaan laga shaqaynin. Askarigii warkaa aad u dhegeysto, xilli adag oo aan Shabaab la dirinaynay oo ciidamadu xaquuq aysan lahayn, oysan mushaar lahayn, oysan garaam lahayn, oo wax xaq ahoo dowlad ay ku leeyihiin aysan jirin, ragga aan soo wada shaqaynay halkaana joogaan oo balada degmadan aan haysano Shabaab ay haysteen, oo 30 kilomitir geedooda Shabaab ay dowla u joogeen oo Luuq haysteen, oo koonfurta Soomaaliya dhan kala bar ay haysteen, xaalad adagoo kusoo shaqaynaa jirto. Waagaas askariga sax iyo khaladbo dhabarkaan marsan jiray, intaan gacanta qabsado baan dhihi jiray aniha layla hadlo. Waa xasuustaan soo ma? Hadda hawsha waxbaa ka duwan. Askari dowladeed baa tahay, xaquuq baa leedahay. Kii aan xaq lahaynna xeradaana ahayd inay hawsha ka bilaabatay, haddana way bilaaban. Garbahaarey waa ka socotay sooma? Waa ogeedeen. Xeradaana imaan insha Araxmaan, Gabaar dheeray tegi, goob kasta oo maxay ahaydey boorgaras ay u sheegsay tegi, Yurkud bay tegi, Luuq bay tegi. Walow Luuq ay xaalad ka jirto oo aan rabna xaaladdaas Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis in ay ku xalismato sida ugu qurux badan oo ugu wanaagsan oo dhiigga shacabka iyo Soomaaliyeed iyo ciidamadana isku daadanayo ay ku ekaatay intii hore, Ilahay idinkiis. Ragga jooga mas-uuliyiintaana waa wada hadalnay dhinac kastaba, odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha, inaana dhiig dambe walaal la daadinin, hawshaasna xal loo helaan baan ku ballanay, waana leeli insha Allahu tacaala. Dhammaan marka ciidamada gobolka saan u ballan qaadnay oo dowladda qorshe ugu soo dirtay ahayd dib u habeen sax ah iyo ciidan wanaagsan oo xaquuqdiisi dowladda ka helo, waajibaadkiisana guto baan samaynaynaa Ilahay idinkiis. Oo raggiinnii aan halkan oogu imid dhiig iyo kuwa kaloo gobolka joogo dhiig cusub oo hor leh oo dowladnimaa lagu shubay Ilahay idinkiis.